Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa AMISOM, ayaa maanta howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa ka xiga dhinaca galbeedka magaalada. Deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen ciidamada waxaa ka mid ah deegaanka Luuqa Jeelo, Raagaabo, deegaanka Baardheere oo qiyaastii 20 ilaa 25 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne. Taliyaha guutada shanaad ee qeyb 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfay ku mareen. Waxaana samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaa masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas halkaan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado. Bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah, dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.
Howlgalkan ay si wadajir ah u sameeyeen ciidanka AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli magaalada Beledweyne la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada 25 kursi oo Golaha Shacabka Soomaaliya ah. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka ay wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo si doorashadaasi qaab hufan ay ugu dhacdo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.